Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halka waxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta jecel gobonnimada iyo inta naceb gunnimada iyo gumeysiga weliba. Intaa kadib waxaa rabaa inaan nila share gareeyo wax yaroo information ah. Sidaa la socotaan, magaalada Minneapolis waxaa yimid nin dhagarqabe ah, gacan ku-dhigile ah, dilaa ah oo la yidhaahdo Cabdi Iley Cabdi Ubo. Waa nin soo dirsatay dowladda Etoobiya, cadowga Soomaaliyeed oo meel walba oo meel kore iyo meel dhow u koray inuu Soomaali burburiyo. Intaa kadib ninkaa waayahan wuxuu ku sugnaay magaalada Washington DC, safaaradda Etoobiya. Hadda wuxuu yimid magaalada Minneapolis. Waxaa soo dhaweeyey dad badan oo sheeganayo qarannimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ama Soomaalinimo sheeganayo. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo magaaladan imaanayo. Waa haynaa fiidiyooyadii hore, aad baa u daawanay. Waxaa ka buuxo dad badan oo Soomaali ah oo aan u dhalanin dhulkaasi oo gumeysiga haysto ama waddankaasi Soomaalida Ogaadenia. Waxaan leenahay waa dameer xumo iyo nasab xumo in Etoobiya idinkooni haysato oo haddana waddan xor ah joogo inaa u saxaabtuntaan nin gacan ku dhiigle ah, maalin walba gabdhihii, aabayaalkii, carruurtii jeelka ka buuxiyo. Kuwa jeelka geliyaa nasiib leh, kuwa gacantiisa ku kufsado ama uu dilo baa ka daran mataqaanaa, baana ka badan maalin walba oo dhibaatadu geysto. Marka dadka soo dhaweynayo oo weliba u sacabtama waxay isku jiraan saddex wax. Kow, waxaan dhihi karaa hunguri raac. Hunguriga irsaaqada Ilaaha baa bixiyo. Walaal Cabdi Iley, hunguriga aad ka helaysid ama Etoobiya hunguriga aad ka helaysid oo walaalkaa aad ku xiraysid ama walaalkaa aad xabsiga ugu mutaysanaysid, Ilaahay meel kale kaa siinaa. Taasina aaminsanaatid waa midda labaad. Dadka Cabdi Iley, dadka labaad oo Cabdi Iley raacsan waxaa waaye, waxay ku raacaan dadka labaad qabiil. Qabiil haddaa Soomaalina ognahay meeshuu maanta dhigay. Qabiil wax Cabdi Iley lagu raaca maaha. Cabdi Iley nin magaca Soomaali oo kor Soomaali ka waa nin Etoobiyaan ah. Isku qabiil ma tihiin, isku dad ma tihiin, waxa maanta ku difaacdaan ma laha. Saddex, dadka maanta, dadka saddexaad oo Cabdi Iley maanta soo dhaweeyey ama u sacabtamaya marka hore oo meelaha u buuxinayay waxay ahayn dad maskaxda laga gumaystay. Qofka haddii mar maskaxda laga gumaysto, wax ka dhib badan ma laha ama cabsiyaa ku jirto. Maskaxda gumaysiga markaan dhahayo, asagoo waddan xor joogo, qofkaasi waa ruux uu ka baqaayo berito in hooyadii la dhibaateeyo ama aabihii la dhibaateeyo ama walaashii la dhibaateeyo ama weliba waddan kulaan waa. Isweydii, adiga Maraykan baa joogtaa, imisaa waddanka joogto oo Maraykanna joogin walaalahooda oona mataqaanaa oo aana Cabdiileyna kasoo horjeedin oo maalin walba xabsiyada la geeya oo maalin walba dhibaatada mataqaanaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaal, intay dhibaatada kugu imaan ka hortag. Maanta jaanis haystaa, Cabdiiley magaaladu joogaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa weli u sheegayaa Soomaalida ku nool Twin Cityga St Paul iyo Minneapolis in aa u diyaar garowdaan sidaa gacan ku-dhiglaha dhiigacabka ah oo Etoobiya soo dirsatay inaan uga hortagno banaanbax, inaa isku diyaarisaan oo maalmaha berito ilaa inta uu joogo inaan heegan ahaano sidii aan mataqaanaa uga hortegi lahayn. Waa bilaahi towfiiq, insha Allah, bilaahi towfiiq.